Tan iyo markii dowladihii kumeel gaarka laga gudbay ee dalka uu yeeshay dowlad rasmi ah, ayaa waxaa bilaabatay in mashaariic kala duwan dalka Soomaaliya lagu maalgashto. Bangiga IBS, International Bank of Somalia, ayaa waxa uu ka mid yahay bangiyada u shaqeeya qaabka sida caalamka bangiyadooda.
International Bank Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay standardka caadiga. West Bank markaad gasho, siduu u shaqeeyo ayuunbuu kan u shaqeeya.
Doctor Xasan Yuusuf oo ah guddoomiyaha bangiga IBS ayaa jaaliyadda Austraaliya qeybaheeda kala duwan u sharxay qaabka uu u shaqeeyo bangiga IBS.
Bankigu wuxuu ku salaysan yahay public shareholding company. Macnaheedu waxa weeye shareholderka ummadda oo dhan buu u furayo, wada leh, dibad iyo gudo, ajaanib iyo qaran ajaanib ba way subscription ku samayn karaan. So far dad Soomaaliya iskale waxa ku jira. Marka bankigu wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Dabcan Soomaaliya maanta waxaan shareecada ku salaysan way adag tahay inay ku dhex macaamulaan.
Waana bangigii ugu horreeyey ee burburkii kadib adeeg nuucan oo kale ka hirgeliyo dalka, sida uu mar kale uu sharxayo Doctor Xasan.
Waa markii ugu horreysay Soomaaliya muddo 24 sano ka badan uu bangi uu Soomaaliya toos lacag ugu soo diro, ka soo diro Soomaaliya, dibaddana ugu diro, ama dibadda laga diro lacagta oo toos ugu dhacdo 24 years ka badan.
Su-aalo kala duwan ayaa la weydiiyey guddoomiyaha. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa su-aalihii la weydiiyey: bangigan IBS muxuu kaga duwan yahay bangiyada dalka ka jira?
Marka midda ayaan ka hadlo, bangigu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore u jiray ama waxaa jira hadalka ayaa laga fahmaya. Marka mid ka mid aan soo sheego, bangigu waa ka keliya imika so far dunida waxna u diri kara, waxna soo diri kara. Talabaada bangigu leeyahay waxa weeye waa depositka number 3, waxaa ku qoran call and time deposit. Micnaheedu waxa weeye lacag baad dhiganaysaa, 1 milyan baa dhigtay, sana kadib 100,000, 110,000, 90,000 faa'iida lagu siinaya. Hantiilayaasha bangigu iyo maamulayaasha bangigu waa laba shay keliya. Dadka maamulayaasha waxba bangiga kuma leh, hantiilayaashuna ma maamulaan bangiga, waa separate bay kala yihiin.
Waxaa bangigan himiladiisu ay tahay inuu dalka ku soo kordhiyo adeegyo caalami ah, waana mashaariic kala duwan sida dhismayaal, shopping centero waaweyn, guryo, beero iyo kalluumaysi.
Marka wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Wuxuu ka kooban yahay qayb investment ah, maalgelinta dadka xooluhu si oo kor ugu kacaan.
7dii bilood ee uu jiray bangigan ayaa durbaba waxaa xisaabaad ka furtay dad aada u fara badan oo ku nool dunida dacaladeeda.
Qofku inuu account ka furan karo, lacagna loogu soo diri karo isagoo halkan joogo Australia, account ka furto uu direct ku tegayso. So far ilaa in ka badan 50 dal ayuu bangigu wax u diray toos.
Maadaama aad fariin u sido jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan reer Australia, nasiib ay u yeesheen inaad u soo bandhigto qaabka u shaqeynayo bangigan ee laga furay dalkii hooyo, maxaa kaaga baxay caawa halkan?
Waxaa ka baxay didiilo badan oo ay dadku ay doonayaan si ay uga qayb qaataan dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Dadku waa jecel yihiin waddankooda inay dhistaan, waayo Soomaaliya Soomaali ma dhisan karta, gurigaaga nin kale ma dhisi karo. Sidaa awgeed IBS na uu daneynayo inuu soo bandhigo adeegyo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed intifaac u soo kordhinaya iyo xoogsi dhaqaaleed.
Aad bay dadka ula dhaceen, sababtoo ah weli dadka waxaa ka dhaadhicila bangi standard international ku shaqeeya inuu Muqdisho ka furan yahay, oo adeegyada markaa bixiyana uu la mid yahay kuwa kale oo caalamka ka jira, siduu u adeego ay maaragtay ay uga faa'iidaysan karaan.
Dabcan Soomaalidii caawa halkan timid, meeshan aad arkaysaan oo boqolaal Soomaaliya ka soo qayb gashay kulankan, ayaa loo bandhigay qaabka ugu sahlan ay u maalgashan karaan dalkooda, iyagoo u maraya waddadii ugu sahlaneed ee uu u jeexay bangiga IBS. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.